Ardayda sharafta leh, salaamu calaykum, soo dhowaada. Maanta waxaan doonaya inaynan baro daawooyinka antimalarials loo yaqaano oo lagu daweeyo malaariyada. Intaanan daawooyin ku dhaadhicin, bal aan wax ka ogaano malaria maxay tahay. Malaria is an acute infectious disease, waa xanuun kusoo booda oo infection ah, waxaana keeno protozoa, ilma aragto protozoa loo yaqaano, khaasatan kuwo la yidhaahdo Plasmodium. It's transmitted to humans through the bite of a female Anopheles mosquito. Qofkana malaariyada sidee buu ku qaadaa? Qofka malaria wuxuu qaadaa markii ay qaniinto kaneecada dhadiga ah ee loo yaqaana female Anopheles mosquito. Female Anopheles mosquito baa laga qaadaa. Plasmodiumka ama waxyaalaha ilma aragtada ee keenta malaariyada afar nooc baan u kala bixin doonaa. Tan ugu horeysa ee ugu muhiimsan waxaa loo yaqaanaa Plasmodium falciparum, is the most dangerous species, waa nooca ugu khatarsan, waxayna keentaa xanuun kusoo bood ah oo dhaqso jirka galo oo dhaqso jirka ku tarmo ayay keentaa Plasmodium falciparum. Xanuunka malaariyada astaameeda waxaa ka mid ah high fever, qandho aad u daran baa qofka qabanayso. Sidoo kale astaamaha kale oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah orthostatic hypotension. Orthostatic hypotension waa maxay? Waa in ay pressureka hoos u dhacdo qofka markuu istaago. Qofka tusaale wuu jiifay ama wuu fadhiyey, markuu istaago pressurekiisa ayaa hoos u dhacayso. Waxaa loo yaqaanaa orthostatic hypotension mise postural hypotension. Plasmodiumta kaneecada keento ama malaariyada keento afar nooc ayaa loo kala bixiyaa. Nooca ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa Plasmodium falciparum, waa nooca ugu khatarsan ee malaariyada keena, waa nooca ugu badan ee malaariyada keena Plasmodium falciparum. Waxaa jira Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium malariae. Afartan nooc ayaa Plasmodiumta loo kala bixiyaa. Waxaanu gudbaynaa, arday, waxaanu gudbaynaa the life cycle of malaria parasite. Plasmodiumtan aan sheegayno micnaha nolosheeda sidee tahay, habwareega nolosheeda ayaan rabaa inaan wax idinkaga sheego. Tusaale, qofka marka ugu horeysa kaneeca qaniinaysa, kaneecadu markay qofka qaniinto waxay ku durtaa wax loo yaqaana sporozoites bay ku durtaa. Sporozoite waxa ay kaneecada qof ku durtay beerkay aadayaan. Markay beerka aadaan waxay noqdaan wax loo yaqaana merozoites bay noqonayaan. Unugyada beerkay galayaan, meeshii waxa weeyaan way ku tarmayaan. Kadibna unugyada beerka ama hepatocyteska bay dilaacinayaan, they burst them, way dilaacinayaan. Kadibna waxay soo galaan dhiiggay soo gelayaan oo waxay gelayaan red blood cellka. Red blood cellka markay noqdaan, red blood cellka ay weerarayaan. Kadib red blood cell gudihiis waxay ku noqdaan wax loo yaqaano trophozoites bay ku noqonayaan. Trophozoites markay beer gudihiis ku noqdaan, dee way ku tarmayaan. Trophozoite beerkuu ku tarmayaa, wuxuuna isu bedelayaa wax loo yaqaano merozoites buu noqonayaa. Merozoites kadibna dee red blood cellka ma hayn karo waxaasoo Plasmodium tirada badan ee merozoiteska ma hayn karo. Sidaa kadib wuu dilaacaya, macnaha it will burst. Markuu dilaaco, merozoiteska waxay gelayaan blood streamka ama habwareega dhiigay gelayaan. Kadibna waxay weerarayaan red blood cell cusub ama dhiigga cas kuwo cusub, dhiig bay weerarayaan, dhiiggi bay gelayaan. Kuwo qaarna waxay noqdaan gametocytes, macnaha waxyaala ugxan oo kale bay noqonayaan. Kadibna kaneecadii baa imaanayso, way ka nuugaysaa qofkii, gametocyteskay ka nuugaysaa, gutsigeeda ama mindhicirkeeda buu wuxuu handare ku gelaya habure kale. Cycleki saas uu soo wareeganaya, macnaha cycleka waa wax nooca sidaa usoo wareeganaya. Waqti badan kuma qaadanayna, bal aanu gudubna daawooyinka loo yaqaano antimalarials. Aanu gudubno daawooyinka antimalarials. Arday, waxaa jira malaariyada labaa loo kala qaadaa. Markay malaariyada daaweynaya labaa loo kala qaadaa. Malaariyada waa mid uncomplicated ah iyo mid complicated ah. Maxay kala yihiin marka? Uncomplicated malaria waa malaria aan iska caabinin daawooyinka, macnaha Plasmodiumka wax dagaal ah ma sameynin, iska lama dagaalan daawooyinka, lama dagaalan ama wax resistance ah ma sameynin. Complicated malaria maxay tahay? Plasmodiumta resistant bay noqotay, daawooyinka way la dagaashay, waa iska caabisay. Marka annagoo waxaa isticmaalayna oo qaacidada isticmaalayna baan daawooyinka sharaxi doonaa. Marka daawooyinkan antimalarial isaga ee malaria lagu daweeyey waxaa kamid ah quinine, chloroquine, mefloquine, proguanil, pyrimethamine, sulfadoxine oo laba daawo laisku dari. Kuwa looga hortaga oo kale waxaa kamid ah tetracycline, doxycycline oo minocycline, waa kuwa antibiotic kusoo barteen. Primaquine waa daawo kale oo malaariyada ah. Daawada kale oo noo muhiimka ah, artemether lumefantrine, aad iyo aad baa loo isticmaalaa. Marka hore, marka the first line treatment of uncomplicated malaria in Somalia is artemether lumefantrine. Daawooyinka ugu horeeya ee qofka malaariyada qaba ama uncomplicated malaria qabo, malaria aan daawooyinka iska caabinin ama Plasmodium daawooyinka iska caabinin qabo, daawada ugu horeysa oo la siiyo Waa artemether lumefantrine. The second line treatment, daawada xigta ee qofka la siini karo hadduu tan ku bogsooni waayo, waxa weeyaan dihydroartemisinin iyo piperaquine. Waa laba daawo oo laisku daray. Labadaa daawo marka dose-kooda qofka qaangaarka oo kale waxaa la helaa 30 milligram dihydroartemisinin, piperaquine oo 360 ah. Ilmaha yarna waxaa la helaa dihydroartemisinin oo 20 milligram ah iyo piperaquine oo 160 milligram ah. Waayahay, haddana arday, waxaan u gudbaynaa daawada ugu muhiimsan ee hadda lagu daweeye, waqti xaadirkan lagu daweeya malaariyada. Waxaa loo yaqaanaa artemether lumefantrine. Waa laba daawo oo laisku daray. Daawadana waxaa la soo saaray markii la ogaaday in ay ku noqotay plasmodiumka inay resistant ku noqotay daawooyinka kale. Marka treatment of uncomplicated falciparum malaria, daawadan waxaa lagu daweeyaa malaariyada uncomplicated ah oo ay keentay plasmodiumta loo yaqaano falciparum. Sidoo kale plasmodiumyaasha kale malaariyada ay keeneen waa lagu daweyn karaa, waa haddii markaa ay chloroquine ay tahay contraindicated. Daawada chloroquine loo yaqaano haddii ay markaa contraindicated qofka tahay, tusaale uu xasaasiyad ku qabo, waxaa la siinaya daawada loo yaqaano artemether lumefantrine. Daawadan marka waa daawada ugu fiican ee hadda lagu daweeyo malaariyada. Daawadan gabadha uur kale waa la siin karaa, sidoo kale gabadha ilmaha nuujiso waa la siin karaa. Daawadan qofka markuu isticmaalayo waa inuu cunto cunaa, cuntuu cunayaa, calooshuu buuxinayaa, kadib buu daawada isticmaalayaa. Haddii kale daawada labolabo iyo matag iyo waxbay leedahay, laakiin qofka markuu wax cuno labolabada way ka yaraanaysaa. Sidoo kale waa laga isticmaali karaa cuntooyin saliid leh ama waxyaalaha baruurta leh, sida caanaha, sababtoo caanaha baruur bay leeyihiin. Marka artemether lumefantrine waa laba daawo oo laisku daray. Haddana waxaan ka hadlaynaa artemether lumefantrine dosagekeeda. Let's see dosagekeeda aragna. Qofka tusaale qaangaarka ah ee kg-giisa ama miisaankiisa uu ka wen yahay 35 kiilo uu ka wen yahay, wuxuu qaadanayaa 3 maalmood gudahood, wuxuu qaadanayaa 24 kaniini oo six doses ah. 24tan kaniini maalinta ugu horeysa qofku markuu ku yimaado isbitaalka afar xabo buu isticmaalaya kaniiniga initial. Marka ugu horeyso 8 saacadood buu joogayaa, afar kale ayuu isticmaalayaa, afar kaniini oo kale ayuu laqayaa. Waa maalinta ugu horeyso. Marka ugu horreeya uu ku yimaado afar kaniini ha isticmaalo, 8 saacadood buu joogayaa, afar kaniini oo kale buu isticmaalayaa. Maalinta labaad usoo gudub. Marka second day subaxdii afar kaniini buu isticmaalayaa, fiidkii afar kaniini buu isticmaalayaa. Haya, maalinta saddexaadna subaxdii wuxuu isticmaalayaa afar kaniini, fiidkiina afar kaniini. Waxa weeyaan waa morning iyo subaxdii iyo fiidkii waaye. Administration, markii uu qofka daawada qaadanayana, take with food. Qofka daawada ha la isticmaalo, cuntaha la isticmaalo oo cuntaha cuno, sababtoo ah labalaba ayay leedahay. If patient vomits out dose within 1 to 2 hours, haddii uu qofka markaasi daawada qaatay uu soo hunqaacay hal saac iyo 2 saac inta udhexayso, daawadii u qaatay qofkii hal saac mise 2 saac kadibna uu soo hunqaacay daawadii, another dose baa la siinayaa, dosage kale uu qaadanaya. Macnaha mar labaad buu kaniinaya qofka isticmaalaya. Qaybta koowaad halkaasaan kusoo koobiyaa. Welcome to my YouTube channel. Subscribe, follow me on TikTok. Haleela socdo.